Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Laba dhacdo waaweyn ayaa dhacday caawa, weliba midba mid kale kasii daran tahay. Markab ayaa lagu duqeeyey dhankaa iyo Hurmus, qof ayaa lala-yahay, kuwo kalena waa laga badbaadiyey. Dhinaca kale, badda dhinacan Yeman u dhow, ayagana sidaas oo kale markab India ay leedahay ayaa la duqeeyey, wuuna sii quusaya hadda aan hadlayo sida la sheegayo, yacnihi wuu sii galaya. Arrintan waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka oo aad iyo aad u badinaya macnaha soo saarka gantaalada, weliba warshado extra la sheegaya uu abuuray. Heshiiska Iiraan iyo Cumaan aadan u faahfaahin doonaa sidaas oo kale isagana. Aan ku bilowna se amiinka ama guddoomiyaha Xisbullah iyo Suuriya. Hadalkii ugu dambeeyey guddoomiyaha Suuriya, macnaha guddoomiyaha Xisbullah, horta asal ahaan muddooyinkan lama maqlin Naciim Qaasim. Asaga iyo Suuriya dabcan, ama guud ahaan Suuriya, waxaa lagu riixayay inay fooda darto ayada ay la dagaalanto Xisbullah. Waa tow Maraykanka arrintaa Israel usoo jeediyey, Israa'iilna ay tiri labada aad sheegaysaba waa isu macnaha isu kaya mid. Okay, inay noola dagaalamaan waa diyaar waan u nahay, laakiin ma aamini karna camal saas oo kale yacnihi. Asaga marka hadalkiisa maanta waxa weeyaan Suuriya iyo Lubnaan inay yihiin dad walaala ah, ka Xisbullah ahaana ay diyaar u yihiin Suuriyiinta madaxda inay la fadhiistaan, la heshiiyo, wixii laysla garta markaasi yacnihi lagu dhaqmo, oo aynan u qalmin ayaga inay macnaha hubka la isugu dhiibay ama isdagaalaan saas oo kale. Suuriya awalba uma socon, waxay taagneed annaga arrinta Maraykanka waa maqalnay, laakiin cidna dee ciidanimo uma nihin, waxaase diyaar u nahay in yacnihi Lubnaan arrimaheeda ay ayada ka tashato gudaha. Ayib, Cumaan iyo Iiraan heshiis dheeraaday ayaa horta la sheegayaa, laakiin Maraykanka inuu ka dambeeyo number one. Midda kale la yaab kale waxay tahay heshiiskaasi waxaa ku jira in lacaga la qaadi doono Hurmus. Maraakiibta marin gaar ah ayaa loo sameynaya oo kooban, marinkaasi keliya mari doonaan, bahashi beesada ahaydna waa laga qaadi doonaa. Arrimaha soo socota ayaa badan. Lacagta Iiraan qeyb ay qaadanaysaa, weliba qeybta ugu badan sida laleeyahay ay qaadan doontaa, waxay ku heshiin wayaan mogtahay. Urdunna lacagteeda waxay uga tanaasulaysaa Maraykanka, oo Maraykanka qaadan doona. Macnaha inay socon doonto inaynan socon doonin waa mawduuc hadal ka furan yahay. Maxaa yeele dowladaha Yurub dhammaantooda waxay taagan yihiin no, lagama yaabo, ma rabno, ma dhacayso iyo wixii la midka ah. Ogowna cidda badanaa maraakiibtooda ay maraan ee ka ganacsata meeshaas waayo waa dowladaha Yurub. Marka arrintan ma soconaysaa? U bada inaynan socon, laakiin Iiraan arrintan cid ka furfuri doonta ama cid maanta hadday u handadi karta ama yani haba yaraatee ma jirto. Marka Maraykanka wasiirka maaliyadda maanta uu hadlay isagoo dhahaya wadahadal ayaa Iiraan noo socda, oo maadaama dagaalkii aan ku qaadi rabnay madaxweynaha uu yidhi waan ka joojinay, wadahadalka wuxuu u badan yahay in lagu guuleysto oo marinka Hurmusna la furo. Marka wadahadalkan sida la leeyahay, marka waxaa hadda gadaal ka riixaya oo weliba Maraykanka iyo heshiis adiga Urdun yani saasoo kale ayaa jira oo inay wax isla wadaan oo kale. Ilan maxay lacag ugu tanaasulaysaa Urdun? Yani ayadaa Maraykan iska leh, ayada Iiraan uu ka dhexeeya. Kow, laba, hadday lacag qaadayso soo ayada maahan inay qaadato. Haddii tusaale xataa ay ladan tahay oo wadamada Khaliijka ee ladan ay ka mid tahay, Maraykan wuu ladan yahay, dowladda adduunka ugu waaweyn ugu lacagta badan macnaha waaye, ama dowladda ugu weyn adduunka ugu lacagta badan weeyaan. Marka way lacagteeda ugu wareejinaysaa, yacni ujeedada waxay tahay Maraykanka ayay qancinaysaa, ma rabta inay isku dirto, in loo arko inay Iiraan ay dhiil la galayso ama ay la safanayso kada. Ilan waana loo gondi. Ogow, Urdun already digniin ay qabtaa Maraykanka. Trump wuxuu ku yidhi afcad waan burburinaynaa Urdun, waxaan u burburin doonaa si aan caadi ahayn hadday waxyaalaha aan arkayna iyo Iiraan la jirka ay la jirtay hadday joojin weysay wixii lamidka ah. Urdun ahaan marka adiga laaluush ahaan ayaa la sheegaya inay u bixin doonto lacagtaasi. Ogowna haddee Urdun inuu Maraykan weerar ku qaado saa u burburinayo ma ahan. Yani Urdun madaxda besa laga siibanaya, wabillahi tawfiiq. Ciidan Maraykan already way joogaanba, yani juhdi badan kuma baxayo. Waa Maraykanka oo maanta u baahday tusaale ahaan Sacuudi Carabiya ama yani Qatar ama Imaaraadka adi dowladaha Khaliijka, yani madaxda inuu bedelo u baahday, yani inqilaab iyo rafaad dhibaat uma baahna. Yani siday u fududahan ka wada, yani dowladahan siday daciif u yihiin ama isugu dhiibeen ama wax walba lagu hayo siday ahaataba. Almuhim, waxaan sugaynaa heshiiskaasi ku dhawaaqidiisa. Ilaa haddeertaan warbixin Aljaziira ay qortay iyo waxyaalahaasoo hadda ay xaaladda maraysaa, macnaha waa lagu dhawaaqi doonaa arrintaa, way soo socotaa, sidaas ayay xaaladda tahay. Haddaan u gudubno Maraykanka iyo soo saaridda gantaalada kala duwan ee difaaca, kuwa THAAD, kuwa Patriot. Arrintaasi ogow, Maraykanka wuxuu in badan diidayey Weliba saraakiisha sarsare qaarna ay soo dusinayeen CNN ka, weliba arrintaasi independent ayaa soo gudbin jireen in sawaariikhdooda ay gabaabsi yihiin kuwa Bariga Dhexe ay ku isticmaalaan. Laakiin hadda arrintii way caddaanaysaa. Daraadna waaba tii sarkaal ka mid a uu hadlay, adiga naga soo gaaro oo kale ahayd macnaha oo hala keeno. Macnaheed ma ahan in Maraykanka sawaariikhda ay ka dhamaadeen, laa, laakiin kuwii u yaalay Bariga Dhexe ayaa gabaabsi ah oo ka dhamaanaya. Ama laakiin gudaha Maraykan ahaan marka laga hadlo iyo Yurub kuwa u yaalla iyo waa sidooda. Marka laakiin kuwa Yurub lama rabo in la taabto, kuwa Maraykanka gudaha yaalla lama rabo in la taabto. Maxaa yeele wax walbaa dhici kara. Haddii wax dhacaan China ama Ruushka ay yani waa inuu u diyaarsan yahay difaac adag inuu gali karo iyo wix la midka ah. Macnaheed ma ahan dowlad weyn aad tahay haddaa inta la dagaalamaysa inta unaad focus garaynaysaa. No, wax walba halkan ka dhici kara, intaa ka dhici kara, intaa ka dhici kara. Almuhim diyaar garowgaasna way ku jiraan. Marka warshado ziyaadaa la sheegayaa oo degdeg ah in la furay si macnaha loo ziyaadiyo soo saarka sawaariikhda difaaca iyo kuwa weerarka ah ee kala duwan Maraykanka. Arrintaasina waxay ku socotaa si xoogli ah sidaa ay akhbaarta warinayso. Anu imaana arrimaha degdegta ah. Waxaa horta wasiirka India uu sheegay in dowladooda markab ay leedahay lagu dhuftay gantaal, Yeman agteedana loogu dhuftay, markabkaasina uu sii quusaayo oo intiisa ugu badan yacnihi uu badda ku jiro oo in yar keli ay harsan tahay uuna sii socdo. Markabka wuxuu ahaa markab wada yani badeeco sidaas macnaha. Waxaana loo diray adiga gargaar deg deg ah si loo soo badbaadiyo dadkii saarnaa, inkastoo yani ay ka boodeen intooda badan oo bahashii yani adiga bahalaha muxuu ahaa funaanadahan adiga, almuhim waa garanaysaa, waa fahmaysaa, yani badda yani bahash biyaha, almuhim yani taasoo kale ay gashteen, dharkaasay gashteen. Marka muddo dabcan haddaan laga soo gaarin halisay ku jiraan. Almuhim xaaladaasaa dhinaca Yeman ka dhacday. Yaa sameeyey lama oga. Laakiin arrin kale dhinaca iyo Hurmusna arrintaasoo kale ayaa dhacday. Markab ayaa isagana sidaasoo kale lagu weeraray eryadaasi. Cidda weerarta naftirkeeda lama oga. Iiraana farta lagu fiiqayaa. Iiraanna waxay u badan tahay inay iska fogeyn doonto oo ay dhihi doonto may may, anaga fuustadan ma aqbalayno, fuustaan nagu soo riixaya, inay dhihi doonto u badan tahay. Almuhim siday ahaataba waxaa markabkaasi arrintiisa ay tahay waxaa la badbaadiyey dhammaan intii saarneed, maadaama markabkaasi yani uu ka duwan yahay kii hadda aan sheegaynay, macnaa kan ma quusin, laakiin biyo badana soo galaya sida ay sheegeen. Dhammaan way ka degeen, laakiin waxaa lala-yahay fuqdaan axad baxaara, mid ka mid ah naaquudayaasha ee markabka la socda ayaa lala-yahay. Almuhim yani hadda labada goobood tan horta ii sheeg Urdun kulaha Hurmus waa la ogaa in ay balaayo ka jirto oo ciddii hadda aaday mid waalan ayada ah. Ama laakiin kan marka maadaama Sacuudi uusan ahayn markabka uu ahaa markab ay yani dowlad kale leedahay India, cidda weerartay kolley ku daarasho ma kuu muuqataa meesha inay ku jirto cid kale ay farsamo ay la soo gashay? Seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarlamaanka Israa'iil arrin waxaa la keenay la yaab leh. Waxaa wadaa wasiirada xagjiriinta ah. Waxaad la yaabi doontaa macnaha qoladaas noo imaanin lagu lahaa hee maxaa inaan duqeynaa rabnaa meesha. Macnaha meesha laga hadlay, qolada laga hadlaya maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka bakdinta ku jirta oo ah in Iiraan weerar xoogan hal mar ay ku qaado saldhigyadiisa oo dhan macali Israa'iil ay ku darsato, sababta bakdintaasi u jirto iyo arrimihii la sheeg sheegi jiray oo haddeertaan si toos u soo baxaya aan isul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa mise aan ku bilaabaynaa nacam haa arrintan iyo macnaha weyn ay samaynayso. Way cusub tahay, waxyar ka hor ay soo dhacday. Waa diyaaradda droneka ah ee MQ-9 la dhaho ee Maraykanka uu ku dhaarto, diyaaradaha ugu khatartasanna ka midka ah. Arrintan waan falanqeynaynaa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay inaad wax un ka ogaato. Ma og tahay xilli waxaa jirtay Iiraan intaynan diyaaradahan droneka samaysan, diyaarad ka mid diyaaradaha xilligaa jiray, sanadku ahaa hadda ma xusuusto, laakiin adiga dhowr sano ka hor, yacnihi dhowr iyo toban sano, 20 iyo dhowr sano ka hor meelahaas ahayd, diyaarad drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawada Iiraan intay gashay ay Iiraaniyiinta hee qabteen, taasoo ay ka dhalatay Iiraan arrimahan hadda ay wado ama diyaaradaha ay ku faanto ee khatarta ashaahid qayb ka mid a koobiga dhinacaasoo ka socday, sida yani in badan la wariyo ee qoran. Arrintaa waxay keenta waa maxay marka? In Iiraan ay hormariso reverse engineering wax la dhahan ay ku samayso Yacni diyaaraddii droneka ay soo riday wax ay leedahana way ka qaadatay, wax ay laheenna way ku dardartay, ayadaa soo saaratay. Waaba kaasaa kuwa hadda ugu khatartasanee caalamka hadda laga qaylinayo ka mid yihiin. Arrintan hal mar tan naftirkeeda oo hadda dhacday intaan u imaanin oo MQ-9-ka, waxaa jira sidaas oo kale Iiraan in bil iyo bar, 2 bil ka hor taqriiban, ay tiri waxaan helnay ugu yaraan 15 gantaalada waaweyn ee Mark 84 iyo adiga bunker busterka la dhaha ee yani godadka qoda ee yani tuneelada ka dhex baxa ee qaraxa weyn oo weyn sameeya. 15 xabaan qabanay waatay Iiraan tiri, oo caafimaad qaba oo fiican oo aanan macnaha qarxin. Arrintaasi markiiba saraakiil Maraykan ah waatay soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ay isku dayen horta kow inay beeniyaan, laakiin haddana isla ayagii hadalkooda waxaa ku jiray lacalla hadday macnaha helaan oo ay qabtaan waa halis, laakiin kuwa ka horumarsana haysanaa camal. Yani muhiimadda inaad kuwa ka horumarsan haysato muhiimadda maaha, muhiimadda waxay tahay inay Iiraan ay hesho the latest oo macnaha kii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo teknolojiyadii inay heshaaba horta yani waxa uu yahay wax weyn. Hadda MQ-9 kan droneska wuxuu ka mid yahay Maraykanka uu ku dhaarto. Iiraan waan soo rida ma dhihin, weliba intercepted, yani way qabteen oo adig way ka hortageen. Macnaha qaabka interception ugu sameeyeen, ma yani gantaal ay ku dhufteen, ma qaab mathalan yani helicopterada la diro, ma sidaasa, ma diyaaradaha loo diray, ma shabakha lagu qabtay? Almuhim faahfaahin ma jirto, laakiin kolley inay qabteen. Markaad sii akhrisaan waxaa ku caddaanaya oo aad ka fahmaysaa hadalka in nacam Iiraan haa qayb badan oo ka mid a diyaaraddan oo caafimaad qabta ay dhulka geysatay. Meeshan dhibaata ka dhacaysa marka haddana diyaaraddan waa khaali kuwa ay Iiraan haysato. Waxaan ka hadlaynaa waa drone, drone aan ka hadlaynaa. Dronekan Maraykanka xataa Carbaha iyo waxaas kama iibiyaan qaarkooda dronesyada. Yani ogowna dronesyada Maraykanka waa dhowr nooc. Ama mathalan F-35 aan ka soo qaadno, ayadaa hadda caan ahe. F-35 diyaaraddaasi waa diyaarad tan Maraykanka u haysto iyo tan Israa'iil haysato iyo tan ay haystaan, ii sheeg, qolooyinkan kale ee la siiyo iyo tii Turkiga loo rabay iyo tan Sacuudiga la yiri waa la idinka gadaya. Soo Maraykanka afkiisa kama caddeyn inay isku mid ahayn? Waa halkii magacun F-35, F-35, hal xabo diyaarad ah, laakiin kuwana ay quality leeyihiin, qalab aan caadi ahayn ku jiraan, macnaha adduunkaas ku jiro, kuwana ay aada u liitaan. Diyaaradda Maraykanka oo isticmaalaya droneka ah kuwa caadiga la iibiyo kama mid ahan marka macnaha oo 100% taas ma ahan, yani tooda way ka duwan tahay. Sidaasaan ula jeeda, ujeedadana waa taasa. Helidda Iiraan marka diyaaraddan ay heshay hadda baxray Maraykanka ay ku jiraan 100%, shaki yarna aanan ku jirin, la iskuna khilaafsaneen, yani inay haddana reverse engineer ay ku samayn doonto iyo wixii la midka. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in 900 kilogram bamba ah ay Maraykanka ku dhufteen guri shacab uu degan yahay magaalada Khashm la dhaha ee ka midka ah Iiraan. Waa daraad ay arrintan dhacday, waxaana arrintaasi lagu caddaynaya hadda saxaafadda ay qoraysaa yacnihi in areada oo dhan dhulka ay gashay. Areadaana laguma ogeen meel military inay tahay, meel shacab inay tahay bes la ogaa, guryo shacab inay ku yaaleen. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa shaki ka jira weerar Maraykan hadduu sameeyo uu wado, yacnihi in laazim ay tahay Iiraan inay Israa'iil kusoo darsan doonto oo macnaha ay Israa'iilna weerari doonto. Arrintaasina waa la werinaya dabcan, iska caadi weeyaan taa, wax dee dhici kara waa laazim macnaha. Inkastoo hadda Israa'iiliinta ay dhahayaan videokan ka horen aan ku sharaxnay ma way naga baqayaan oo beentooda waayo soo maji Carabtay weerar anaga nama taabtaan iyo wixii la midka ah. Aan ka gudubno, aan u imaano hadallada issoo tarayay oo haddeertaan u loo badinayo dheh in ay sax tahay arrinta sidaas loo sheegayo. Waa gabaabsiga gantaalada labada nooc ee Maraykanka. Kuwana waa gantaalada difaaca ee yani loogu talagalay in gantaalada Iiraan ama droneskooda lagu soo rido. Kuwa waa kuwaasa, waa interceptorska. Kuwana waa kuwii ay intay diyaaradaha xambaaraan ee maraakiibta xambaaraan ay macnaha ku garaaci jireen Iiraan. Labadaasi waxaa in badan isbuucii lasoo dhaafay soo lalaabatay inay gabaabsi yihiin, ay macquul ahayn in macnaha arrintaasi la wado dagaalka, yani in la wado. Hadda saraakiil Maraykan ah waxay caddaynayaan Maraykanka macquul ma ahan inuu difaaci karo haddii uu dhaco weerar ballaaran, yani oo ay Iiraanin sameeyaan, yani Israa'iilna inay difaacaan, Maraykankana inay difaacaan macquul ma ahan ay leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa haddeertan wadamada Carabta qaar ka mid ah ayagoo Maraykanka ay joogaan, difaacyaduna ay active u yihiin, ma difaacaan.
Waay maxay way dhaqaalaysanayaan? Wax ka weyn hadduu dhaco, naf Carbeed inaad badbaadiso iyo nafta Maraykanka inaad badbaadiso, yaa ma badan camal yani saas oo kale yani yaa ay tahay in kow la sameeyo, saas oo kale ay ka fikirayaan. Marka hadda waxaa aada isu soo taraya inay caddahayna la caddaynaya ama la sheegaya nacam Maraykanka gabaabsi ayay ka yihiin arrimahaasi. Ugu dambeyn, waxaa cajiib ah wasiirada Israa'iil arrinta mooshinka ay keeneen baarlamaanka. Waxaa jirta qubad ama ciidamo la rabo in la geeyo Gaza oo la rabo eriyada Xamaas ay haysato dhan dabcan in lagu wareejiyo ciidamadaasi. Kow waa la isku raacay, Israa'iil xataa okay tiri, maadaama Xamaas meesha laga saarayo ciidamo la keenayo, okay, Israa'iil way soo dhaweysay. Hadda waxaa dhacday waa maxay ama dhacaysaa? Israa'iil arrintii waxay leedahay, "No, no, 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 annaga saan u joogno waxa ay naga qabanaysaa tusaan inaan duqeyno Gaza, meel hebel inaan duqeyno, meel hebel inaan duqeyno. Ciidamada haddii la keeno arrintaasay ka hortagi doonaan. Marka xilliga aan doonno ma duqeyn karna Gaza maadaama ay saa dhacayso. Marka macquul maha ciidamada in la keeno. Sidaa darteeda hadda mooshinkan wuxuu yahay in la istaajiyo, laga hortago in macquul ay noqoto ciidamadaas Gaza in la keeno. Sababtan waa maxay? In la duqeeya loo baahan yahay Gaza xilligii la doono. Marka waxa ay leeyihiin haddii lacalla ay dhacdo marka qaarkiis, Lubnaan ay ka dhacday saas oo kale, dhowr mar ay ka dhacday, haddii ay u baahdaan meelaha qaarkood inay duqeeyaan, waxay ku qasban yihiin, waa sidaas ogow, waxay ku qasban yihiin ciidamadaas areada ay joogaan xataa inay duqeeyaan, taasoo keeni kartay leeyihiin nafsadooda xataa halis u keeni karta. Arrintaasi si fiican u maqal soo maha? Yani hadda waxaa laga sii digayaa ciidamada noo soo socda imaan doona, haddaba ha ogaadaan waan duqeyn doonaa marka qaarkiis ay naga qabato ayaga naftirkoodaan yani ay ku dhufanayna camal. Lubnaan arrintaasi UNIFIL qoladii la dhahayay ee kala duwanaa ee Bakistaaniyiinta iyo Faransiiska iyo isugu jira, inkastoo dhinaca Faransiiska marmar ay ku tuuran jireen, lakin dhinaca Bakistaaniyiinta iyo aad u weerari jireen. Muddo kadib dhac xalal dhaawac, dhac midaa la dilay, maxaan ku saana la sameeyey, base-kii oo macnaha lagu tababaranaya ee Israa'iil duqaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka almuhim hadda waxa ay Israa'iil u gogol xaaranaysaa ciidamadaasi iska sii ogaada ama ayaan duqeyn doona camal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaan Iiraan Maraykanka khaniinyo waxay khaniintay aan caadi ahayn oo way xanuujisay. Arrintan waa report. Ruushka muxuu sameeyey Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan, waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, qaabkay Iiraan uga faa'iidaysatay una sheegaysaa xilligii yaraa ee cunaqabateyn aan dhihi rabay, muxuu ahaa, xaba joojinta, waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kala duwan ay ka mid tahay nin hadda dhow la qabtay oo Azerbaijani ah, Ingiriiska lagu qabtay. Waxaase ku bilaabna laakiin wiilkaa yar iyo wiilkaasi wareysadii kala duwanaa ciddii aragta aragtay. Kanna wuxuu ku dhumanayaa, shalay aan ka hadalnay, meel tuba ah oo biyaha wasakda ay ka soo baxaan ayuu ku dhex jiraa, uu ku dhumanayaa. Waa tan lasoo qabtay, video aan screenshotkan kasoo qaaday. Kan kale asagana wuxuu ku dhumanayay dhagaxaantan mujidan halkan, dhagaxaasi hoostiisa oo biyaha badda ah, badda hadde dhexdeeda. Waxaa cajiib ah, waxaa qaniinayay sida uu sheegay intaa saacadood uu ku jiray oo ku dhumanayay oo marba iska bixinayay bahlada yaryar ee ku jira suugoosta iyo muxuu ahaa kuwa yaryar adiga lugaha badan, macnaha yani aan mar inta kaga dhigay, mar inta kaga dhigay, mar iska qabtaa oo iska tuura. Yani muuqiisa iyo da'diisa xataa isma lahan. Waa 21 jir da ahaan, waa Moroccan. Muuqiisana waxaad u malaynaysaa 11 jir meelahaasi aad u malaynaysaa, waana macalinba. Wuxuu leeyahay, "I just wanted a chance," waxaan rabay un fursad nololeed. Maxaa yeelay Spain gives you a chance, Spain waxay ku siinaysaa macnaha fursad ay ku siinaysaa to make your future oo aad mustaqbalka ku samaysato, not like Morocco. Ma ahan waddankayga oo kale, uu yidhi Morocco, macnaa waddankayga fursad ma taalo haba yaraatee, oo meeshaas yacnihi dhunta ayaa yani nanaga hayaayo, yani wax aan heli karno ma lahan, mustaqbal ma lihin, adiga quus. Waxaa la yidhi meeshan imisaad ku jirta? Ilaan booliiska iyo militariga waxay raadinayeen dadkaa lasoo qabanaya, waa la celinaya kada soo maheen. Xarfaankan wuxuu ku dhuntay hee badda dhexdeeda ku dhex dhuntaba, no dhagax hoos soo galay. Okay, kan ma ahan kan sidaas oo kale waraysigii laga qaaday, ciddii daawataa daawata, asagana waa tan laga soo jiido meesha. Asagana qisadiisa kaasay lamid ahay taqriiban, oo in la qabto ka baqaayey oo Morocco loo celiyo. Maxaa yeele wuxuu yidhi mustaqbal waddankaasi ma yaalo, Sababtaasaana nafsadeeda khatar usoo geliyey, hadda naftirkeedan aan khatar u geliyey, diyaarna u ahay inaan khatar u geliyo. Marka waxay ahaayeen laba qiso xanuun badan aan daawaday, ma dhegeysan, waan daawaday, indhahaygaan macnaha ku arkay ayagoo hadlaya. Almuhim, talkaasaan uga gudbaynaa, Ilahay ha yasiro. Azerbaijan, horta nin British Azerbaijani ah ayaa la qabtay, Cyprus ayaa lagu qabtay. Ujeedadiisana waxay ahayd in uu Ingiriiska saldhig meesha uu ku leeyahay uu ka basaaso, Iran oo u basaaso. Ninkan la qabanayo marka waa ma ahan Iran, waa British, passport Ingiriis u haystaa. Asalkiisana waa Azerbaijani, laakiin passport Ingiriis u haystaa. Ingiriis ahaanu macnaha yani ula dhiilgaraynaya meelaha uu tagaayo, baasaboorkaasuu ku safraya, wuxuuna jaajuus u yahay Iran, waa sida ay Ingiriiska sheegayaan. Ninkaas ayay qabteen, weliba cadeymo isagoo yacnihi wada kuna howshaana wada ayay macnaha qabteen, sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa hadlay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan inay jawaabto xilli walba diyaaray u tahay, macnaha ma nihin dad hadde sugaaya cadowgeenna, laakiin waxaan diyaar u nahay cadowgeen inuu asaga naxnaxo, hadduu afaarahayna soo galo na taabto, sida macnaha aan u weerarno, aan jug u gaarsiin, u qanin, waan naqaanaa, ayuu leeyahay. Okay, hal mar marka aan isdul taagno xanuunka aan sheegnay, Iiraan, Maraykanka iyo Ruushka. Report waxaa soo baxay in Ruushka oo Iiraan siinayay every target oo Maraykanka markaa ciidamadiisa iyo.